Waa la itubeeyey, aabeeya itubeeyey, there's no way u dhihi karto. Waa
Hadda ilmaadareyaal caqli baan leenahay. 5 sano jir miyaa in la kufsaday iyo inaan la kufsanay iyo in shaa la siiyey, in biyo la siiyey iyo
Walaal Rodo, listen to me. Anigu dad damiir leh baan nahay. Gabar saqiir baa tahay. Wixii kugu dhaceen waan u jeednaa. Anigu hal mid baan kaa rabaa.
Haye.
Dee Daahirow, maxay tahay iyo xirtaan aad u dhiibtay moderatorka waa maxay? Hooyo ma kula joogtaa, abaayo?
May.
Hooyo taleefon ku dhib. Hooyo noo reebi.
Muudka maa layga daayo? Muudka muud baa lay saaray inaan maanta dhan waa hadlaya. Ilaahay wejiga waa adkaatay. Dhegeyso, dhegeyso. Kiiska kan kiis fashila weeye. 5 sano miyaa kala og kufsi iyo kufsi la'aan? Meelay wax ka maraan buqanay.
Daahir Diini. Daahir Diini ka fogow.
Waxba kuma yaalaan. Hadda Yaasmiinay, maxaa ina adeertay qaldan?
May dee Caloosha xanuunaysa dee. Daahir Diini, Daahir calis iska celi. Gabadha masaakiinta iska dhaafa boowo, Ilaahay ka baq, isheeda ka cabso.
Gabadha waa waraysanaya, soo kiiskii inaan waraysana ma
May walaasiga walaasha jas jas eh waa wallahi oo bilow tala. Daahir, Ilaahay ka baq, ittaqullah, ammaan sii gabadha masaakiinta. Aaba baa tahay. Imagine gabdhaha saan loola hadlaayo ayadoo already jug soo gaartay.
Yaasmiina, ii kaadi. Aabbahayo fiiri, aabbaha xagee ku sugan yahay hadda?
Gaalgacyo joogaa.
Meeqa sano jir weeye aabbaha?
Ma ogaa intuu.
Hadda meeqa sana jirtaa?
Anaa 14 jira.
14 jir baa tahay.
Haa.
Okay. Goormaad ogaatay marka aabbaha inuu ku dhibaateeyey? Goormaad arrintaa kugu soo dhacdo? 5 sano dee maada hadal fiican kuguma jirin, caqli fiican kuguma jirin, waxgarad fiican maadan ahayn. Goormaa arrintan ogaatay?
Ma ilaa aan ka weynaado waxaas uu waday, walaashayna way ii sheegtay.
Goormaa marka aabihiin isku kii dambeysay inuu aakhire kaa xidho?
Yaa.
Aabbaha markii kuugu dambeysay oo waxa aad tiri 5 jir buu iigu bilaabay aad kala tagteen, goormay ahayd iskugu kiin dambeysay?
Haa. Oo waxaas ugu sameeyaa.
Hadda goormay ahayd? Which year? Sanadkee ahayd?
Sanadka ma xasuusto, laakiin inta badan aniga xaafadda ma joogin.
Okay, adigii aabbaha is araggiina goormaa u dambeysay oo aad is aragtaan?
Soomaali markaa kasoo tagaya.
Sanad ka hor miya?
May, sanadka hadda lagu jiro.
Ah. Okay, maxaa kalifay aduu hadda markaa Nairobi timid inaad kiiska ka hadashid? Maxaase kuu diiday markaa Puntland joogtay Ramadaankii hadda ahaa hadduu ahaaye inaad dad aad la xiriirtay ama aad u sheegtay dhibaatadu aabbaha kugu haya ma jirti?
Haa.
Ayaa u sheegtay?
Maamo anaa ula jooga waa u sheegay.
Hooyey ahayd maamadaas?
Ma aqaanan, waa u shaqayn jiray.
Adigu okay, adiga hooyada aawo?
Hooyaday Soomaaliya jirtaa.
Aabbaha iyo hooyadaa ma wada noolaaye?
Haa.
Hooyada ma u sheergalaysa arrintaas? Ma u sheegtay?
Haa, markaa yaraa ilaa markaa u sheegi jiray.
Haye, maxay kaa tiri hooyadaa?
Waxaas ha sheegin inay dhahdo, waa ceeb, waxaas lama sheegay.
Okay, hooyadaa iyo aabbaha ma isqabeen ayagu? Ma wada noolaayeen?
Haa, markaas way wada noolaayeen.
Marka waxa ha sheegin bay kugu tiri, in aabbaha ku kufsado waa ceeb bay kugu tiri, soo ma?
Haa, laakiin adeeryaashay waa loo sheegay.
Hooyo ka raali noqon karta gabadheeda oo aabbaheed kufsanaya oo aamusaysa ma jirtaa? Gabar 5 sano jir jirta oo lagu bilaabay kufsi ma jirtaa? Do you think in anagu nahay dad aan waxba kala ogeyn?
Ma jirtaa?
Dadkiina hoos joogay.
Way jirtaa, Daahir, Ilaahay ka baq.
No, never.
Yes.
Ever.
Yes, way jirtaa. Weliba islaamaha Soomaalida ceeb waay, aamuso. Yes, way dhahaan. Daahir, gabadha masaakiinta eh ishada ka fogow.
Warniyo il hadday nagu dhacayso waa hore nagu dhici lahayd. Annagu kutaabaan aqrisanaa halkan u yaalle.
Maba kugu harsana maba isha wax kaa tari
Annagu kiis baan gabadha weydiinaynaa. Kiis bay la timid gabadha, managa caayeyna. Kiis bay la timid, kiiskii baan warays.
Maya dee Jeeso saaya su-aasha caad u weydii, laakiin ma jirtaa iyo ma xasuustaa iyo don't do that.
Nuwa xagee ka timid? Okay, Yaasmiin, su'aal baan ku dinaya adiga si toos naftigaa ku waraysanaya.
Bisraa la horaa la Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso. Marka adiga naftigaan ku waraysanaya, ka wareeg, ka wareeg, dhegeyso.
Ah?
Hooyada qarinaysa gabadheeda oo aabbaheed kufsanayo, adigu cilmiga xagee ka keentay iyo aqoontaas?
Aniga cilmiga cilmi Ani cilmi ma aha, waxay like wax jira miya aa dhahda mafta, waxaan wax cilmi ma aha, wax jira waa.
Ayaa ku cilmisiiyey adiga?
Yes, wax dhaca miya?
Adigu xagee ka keentay? May Ra'yigaas xagee ka keentay?
Yes, wax dhaceen waa.
Ma familkiina lagu samayn jiray?
Waaba aragnaa, waana maqalnaa.
Murursade Murursade miyaa isku sameeyey? Hooyo murursada ma nooca ah?
Miya had fiiri Qof qabiil aa kala jeclaan hadda, waxaa aan qabiil kala hadoosa.
Iyo aabo murursada.
Aniga you think I give a fuck about qabiil?
Mayta xagee ka keentay adigu fakirka? Xagee ka keentay? Annagu waxaan ognahay meel xalaalaan ka nimid, dhul xalaalaan ku dhalanay.
Fikirka fikirka Soomaaliya barnaamij lagu dhaariye dadka horjooga, dadka horjooga wax ma jiraa?
Hooyo ogolaanaysa in gabadheeda aabbaheed kufsado oo aamusaysa ma jirta dii inaad
Yes, way jiraan. Wallaahi oo bilaa hooyooyin waxaa jira oo u maleeya haddii la sheego inay ceeb tahay oo gabadheedii ee basas ku asturaysa aamusta aamusta. Meeqa hooyo ku dhacday? Meeqa ilme ku dhacday? Daahir diini muslimka Ilaahay ka fogow. Anaa ku dhacnin, laakiin qabiil ma kala jecel murusadaa sheegtee.
Wareedhe Daar Dinow, Amir iyo Yasmiin mid dhex gala hal kelmo.
Qof kale
Fiiriyo horta niyo
dhex gala booyo.
Dhexgal waa maqlaysay nin wax bartay, waraysiga waa maqlaysay.
Daar Dinow.
Ha baqin.
Mayra Waraysiga waa maqlayaa.
Adoo reerkii meesha lagu caayaya meesha saaran tahay, anoo haaf haaf reerkii difaacaya.
Reer niyo reer Niyo caydu waxba ma bedeshay.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo ixirka jidda
Aniga muudgal khaniis yahow, khaniis ku dhalay. Caydu maxay bedeshaa haddii Isir naloo caayo?
Jidda.
Maxaa si kala bedelaya niyo? Gumaysta gumaysta dhalaa meesha fadhiya, muudgal niyo. Fiiriyo niyo, dulmigu adduunka o dhan buu ka dhacaa. Wax walboo khaladaadana adduunku waa dhici karaan. Ilmahan saqiirka ah haddii aabbaheed dulmi u geystay, Daar Dinow, aabbaa tahay, awlaad waa dhashay, naxariistu yoona kaa guurine in adeer kelmadda wanaagsan waa sadaqa si gobonnimo leh u warayso. Fiiri, waa wax walba waa dhici karaan in adeer dulmiga fiiri inta qarsoon baa badan oo
Marka nin wax barto ma waxaa dhici kara gabar 5 sano jirta may sug.
Abti hal kelmo inta qarsoon Sii daaya.
Waa fiiri anaga may waqsina kusoo kufinaa. Ha, marka anaga wadamo qurbaa joognaa, wadamadan qurbaa waxaan ku baranay oo ku aragnay anything can happen, leanno waxa waaye dad gaalaa oo fataraah. Laakiin anaga wadanka wadamo muslimiina ka nimaanay, waxa waaye gabaraha waxaa leeyahay abtigeeda wax ku sameeyey way qarinaysaa. Milyuun baa la waalanoo waxaasoo miran ka sheekeynaysa intaan gabdhaha in la dulmiyo ma
Hadda gabdhaha ka xirtay midgaan iyo midgaan ku dhalay milyuun ka fogow.
Fiiri adiga niyo dhegaysatay wax fakti ka hadlnaa.
Hooyadaadii marnayd baa cayray gaajada ahayd, ka fogow milyuundii.
Abti, ma wax faktiya ka hadalnaa mise waxa meega isku qaadanaa taartiniyo?
Hadda jooji dee gabdhaha magacaabis haddii kale waxaan ka xiraynaa gabdhihii cayr baan ka xirayaa niyo, ka fogow.
Wax xaqiiqa laga hadlaa moogta. Maya, waa iska caytami kartaa, laakiin hadalka iga bax, dhib ma lahane.
Daa caytamaya.
Marka maya abti May, wallahi si xaqiiqa psychology ahaan kugula hadlaa niyow.
Hadda milyuun maxaa keenay meesha?
Gabadhan facekeeda inta public soo dhigdo waa la itubeeyey, aabeeya itubeeyey, there's no way u dhihi karto. Waa wax xaqiiqa oo dhacay. Haddii Ilaahay maysan samayseen.
Hadde ololow.
Ilaahay horta noo dambi dhaafo. Saad u jeedaan waa adduun suurgadoon ah. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, aabbo fiiri, aabbo gabadhiisoo 5 jir ah ku bilaabay inuu la xamaarto, inuu faasuqnimo la sameeyo, inuu ka macsiyaysto. Bal ka war horto dadkan waa iska yacni waxaa weeye foosto badan yihiin oo foostooyinka waa iska soo riixdaan. Gabadhan waxaa laga yaabaa in lacaga lasoo siiyey, inay waxaa weye waxaan ay samayso, in yacni waxaa weye waxaan oo dhan in lacaga darteed inay u samaynayso waa laga yaabaa. Ilaan Daar Cabdulla Cali soo qolkiis wax ka socdo ani weligay ma aamin, haddana ma aaminayo sida saxda runta ah. Laakiin waxaan sheegayaa waxay tahay oo aan doonayo inaan dadka gebi ahaanba ka dhaadhiciyo, horta Ilaahay subxaana wa tacala hanoo dambi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo dambi dhaafo. Way jiraan maanta ilmo noocaan oo kale ah oo weliba dulmi ka sheeganaya waalidiintooda. Anyway, si walba oo ahaato, gabadhaa Ilaahay u boogadhayo. Gabadhaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye iyada maanta ha u gargaaro. Aniga intaasaa idin leeyahay. Muuqaalkana inaad meel gaarsiisaan ayaan aad idinkaga codsanayaa.